Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Maaj sanadka 2026. Dunidu maanta waxay u muuqataa meel ay xaaladdu markastoo isu rogi karto jiho aan la saadaalin karin. Wararka isa soo taraya, hadallada isburinaya iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee sii xoogeysanaya ayaa muujinaya in xiisadda Bariga Dhexe ay gaartay meel aada u xasaasi ah. Barnaamijkeena falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka maanta waxaan ku dul istaagaynaa qodobo culus oo si weyn u gelgelay masraxa siyaasadda caalamka. Israa'iil oo sheegtay inay dishay siyaasi sare oo ka tirsan Iiraan, halka warbaahinta Iiraanna ay dhankeeda ka bixisay jawaab iyo war kale oo arrintaasi quseeya. Dhanka kale, gaashaanbuurta NATO ayaa ka hadashay codsi ka yimid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, xilli Washington ay ogolaatay in maraakiib gaar ah ay maraan marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus. Iiraan dhankeedana marinkaasi weli kama uusan furmin oo waa uu u xiran yahay. Waxaa sidoo kale hadallo culus ka soo baxay hogaamiyaasha Yurub, halka safaaradda Mareykanka ee ku taala Baqdaad, caasimadda Ciraaqna, lagu qaaday weerar lagu tilmaamay kii ugu xumaa inta dagaalka Bariga Dhexe uu bilowday. Intaa waxaa dheer, qaar ka mid a xulafada Mareykanka ayaa si cad u diiday codsi ka yimid Trump oo ku saabsan arrinka Iiraan, taasoo muujinaysa kala aragti duwanaansho sii kordhaysa iyo xaaladda Trump oo la sheegay in ay kasii xumaanayso. Haddaba, su-aasha ugu weyn ee dul hoganaysa doodaha maanta ayaa waxa ay tahay: Iiraan ma awoodi kartaa inay la tartanto awoodda Mareykanka ee xilligan? Guud ahaan qodobadaasi ayaynu falanqeyn guud ku sameyn doonaa hadduu Alla idmo. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Aynu ku bilownay, Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in madaxii golaha amniga qaranka ee ugu sareeyey Iiraan uguna muhiimsanaa, Cali Laarijaani, lagu dilay duqeyn. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa sidaasi sheegay, waxa uuna tilmaamay in Cali Laarijaani uu dhintay. War qoraal ah uu soo saaray wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu ku sheegay in hadda la ogeysiiyey geerida sarkaalkii ugu sareeyey ee amniga qaranka Iiraan. Dhinaca kalena, goor dhoweyd sawir ay daawaceen wakaaladaha wararka Iiraan iyo akoonada Cali Laarijaani ee dhinaca Telegramka iyo X ama Twitter ayaa lagu arki karaa fariin gacanta lagu qoray oo aan ku lifaaqnayn shaabadda waqtiga iyo taariikhda, laakiin warbaahinta dowladda ee Iiraan ayaa baahiyey in ay maanta tahay. Dhambaalku wuxuu ammaanayaa dagaalyahanada Jamhuuriyadda Islaamiga ee badda Iiraan maalinta xafladda aaskii dadkii lagu dilay markabka dagaalka Iris Dena horaantii bishan. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Iiraan ay isu diyaarinayso inay qabato munaasabado kale oo dowladeed maanta, oo ay ku jirto xaflad fiidkii dhacaysa oo lagu maamuusayo 84 badmaaxayaal oo lagu dilay weerar musiibo ah oo uu geystay markab Mareykanka uu leeyahay 4-tii bishan Maarso. Badmaaxintan ayaa ka mid ahaa 130 qof oo loo maleynayo inay saarnaayeen markabka dagaalka ee Iiraan ee layidhahdo Iris Dena markii uu ku degay meel qiyaastii 40 kilomitir ama 25 mayl u jirta xeybta koonfureed ee Sri Lanka. Markabkan oo lagu magacaabo Iris Dena ayaa markii la weeraray kasoo laabtay dhoolatus ciidan oo ay markaasi wada sameynayeen ciidanka badda Indiya. Sarkaal ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in xulafadu ay horey u kordhiyeen tallaabooyinka amniga ee badda Mediterranean-ka. Tani waxay ka dambeysay hadallo uu jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in uu la hadlayo qiyaastii toddoba dal si uga qayb qaataan ilaalinta marinbiyoodka Hormuz, oo ah marinbadeed aada muhiim ugu ah maraakiibta qaada shidaalka. Hadda sarkaalka NATO ayaa yidhi: "Waxaan ognahay in xulafada qaar ay la hadlayaan Mareykanka iyo dalal kale si loo arko waxa kale oo ay qaban karaan, oo ay ku jirto dhinaca sugidda amniga marinka Hormuz." Isku dayga xulafada oo muujinaya inaan xal deg deg ah loo hayn qalalaasaha Iiraan ee Trump. Labadii muddo xileed ee uu talada Mareykanka hayay madaxweyne Donald Trump, marna kama uusan labalabayn inuu dhaliilo, mararka qaarna uu weerar afka ku qaado xulafada gaashaanbuurta NATO ee Washington. Laakiin.
Soo jeedintiisii ugu dambeysay ee uu mugdiga ku geliyey mustaqbalka gaashaanbuurta NATO haddii aysan kala qaybgelin furista marinbadeedka Hormuz waxay muujinaysaa fahamkiisa ku saabsan ujeedada isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Horaantii maanta, xogayaha maaliyadda ee Mareykanka Scott Bessent ayaa warbaahinta CNBC u sheegay in Mareykanka uu ogolaanayo maraakiibta shidaalka Iiraan qaarkood inay maraan marinbiyoodka Hormuz. Durbaba maraakiibta Iiraan ayaa maray, waxaana u sameynay sidaas si aan shidaal u gaarsiino adduunka oo dhan, ayuu yidhi. Waxaa jiray maraakiib Indiya leedahay oo baxaya hadda. Waxaan aaminsannahay in maraakiib Shiineesa ay baxeen oo marinka maraakiibta qaar ay sidaasi u marayaan. Qiyaastii 20% shidaalka adduunka ayaa mara marinkan. Hogaamiyaasha dalalka Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku buurinaya Israa'iil iyo Lebnaan in ay bilaabaan wadahadallo lagu raadinayo xal siyaasadeed oo waara, kadib markii ay sheegeen inay xaalad bani-aadnimo aada looga naxo ay kasoo cusboonaatay dalka Lebnaan. Bayaan wadajira oo ay soo saareen hogaamiyaashan waxay ugu baaqeen Xisbullah in ay hubka dhigaan oo ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil, iyagoo cambaareeyey go-aanka kooxda ee ku biiritaanka dagaalka Iiraan. Weerar dhulka oo Israa'iil ay ku qaado Lebnaan wuxuu yeelan doonaa cawaaqib bani-aadnimo oo ba'an, wuxuuna horseedi karaa iskahorimaada dabadheeraada. Waa in laga hortagaa, ay yidhaahdeen madaxdu. Hadalkan ayaa yimid xilli ay soo baxeen warar sheegaya in duqeymo cirka oo Israa'iil ay ka geystay Beyruud, caasimadda Lebnaan, khasaare ba'an ay geysteen. Isniintii shalay, milatariga Israa'iil waxay sheegeen in ciidamadooda ay bilaabeen howlgallo dhulka ah oo xadidan oo bartilmaameed ah oo dhanka kooxda Xisbullah ee ku sugan koonfurta Lebnaan laga fulinayo. UK iyo Mareykanka ayaa kooxda Xisbullah u aqoonsaday urur argagixisa ah. Safaaradda Mareykanka ee Baqdaad, caasimadda Ciraaq ku taala, ayaa lagu bartilmaameedsaday weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo, sida ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AFP. Safaaradda Mareykanka ee ku taala Baqdaad ayaa wajahday weeraro isdabajooga oo ka yimid drone iyo sidoo kale gantaalo, iyadoo ilo amnigo Ciraaqi ay u sheegeen wakaaladda wararka AFP intani ay ahayd weerarkii ugu xooganaa tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Safaaradda ayaa qiyaastii 6 saacadood ka hor soo saartay digniin amni oo cusub oo ku socota muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Ciraaq, iyadoo ka digtay in maleeshiyaad argagixisa ah oo Iiraan taageerto ay marar badan weerareen aagga caalamiga ah ee bartamaha Baqdaad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay dalal kala duwan inay maraakiib u diraan marinbiyoodka Hormuz si loo ilaaliyo maraakiibta ganacsiga, loona hubiyo loona sugo amnigooda maraakiibta shidaalka ee caalamka. Si kastaba ahaatee, jawaabaha uu helay ayaa u muuqda kuwo aan si buuxda u taageerayn. Trump ayaa Sabtidii qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social waxuu kaga codsaday UK, Shiinaha, Faransiiska, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo dalal kale inay maraakiib u diraan marinka Hormuz. Markii dambe waraysi uu siiyey wargeyska The Financial Times habeenkii Axadda, Trump ayaa hadalkiisii sii adkeeyey, isagoo sheegay in haddii aan la sugin amniga maraakiibta ay si weyn u dhaawici doonto mustaqbalka gaashaanbuurta NATO. Haddaba, maxay kaga jawaabeen dalalkii uu codsiyada u dirsaday Trump? Aynu ku horeyno Ingiriiska. Intii lagu jiray shir jaraa-id oo subaxnimadii Isniinta, ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK Keir Starmer ayaa sheegay in UK ay la shaqeyneyso xulafadeeda si loo helo qorshe suuragal ah oo dib loogu furo marinbiyoodka Hormuz, balse wuxuu ku adkeystay in tani aysan noqon doonin howlgal ay NATO hogaamineyso. Starmer ayaa sheegay in UK aan loogu soo jiidi doonin dagaal ballaaran oo markaasi ka dhana Iiraan, wuxuuna la shaqeynayaa xulafada qorshe macquul ah oo dib loogu furayo marinbiyoodka Hormuz, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha UK. Muxuu Jarmalka ka yidhi? Wasiirka difaaca ee Jarmalka Boris Pistorius ayaa diiday dalabka Trump, isagoo yidhi: "Tani ma aha dagaalkeena, annaguna ma aanan bilaabin," ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay inuusan u arkin door ay NATO ku leedahay wax ka qabashada go-aaminta.
Ama go'doominta marinka Hormuz. Ma arko in NATO ay go'aan ka qaadatay dhinacan ama ay qaadi karto mas'uuliyadda marinbiyoodka Hormuz. Haddii ay taasi dhacdo, marka hay'adaha NATO ayaa si habboon wax uga qaban lahaa, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkan jeediyey ka hor shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ay ku yeelanayaan magaalada Brussels ee dalkaasi Belgiumka. Wadephul ayaa sheegay in inkastoo ay xaalad kacsanaana ka jirto Bariga Dhexe, Ukraine ay weli sii ahaaneyso mudnaanta amniga ee Yurub. Marka qiimaha shidaalka iyo gaaska kor u kaco, ayuu yidhi, waxay ka qayb qaadanaysaa xabadka dagaalka ee Ruushka. Wuxuu sheegay in fududeynta cunaqabateynta ay tahay waddo qaldan. Kuuriyada Koonfureed. Xafiiska madaxtooyada ee Koonfurta Kuuriya ayaa Axaddii sheegay in dalku si dhow ula xiriiri doono Mareykanka, arrintaasi kala hadli doono, go'aankana la gaari doono kadib qiimeyn taxadar leh marka la sameeyo. Jabaan. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Shinjiro Koizumi ayaa Isniintii u sheegay baarlamaanka Jabaan: "Xaaladda hadda ka jirta Iiraan hataa ma tixgelinayno xilligan inaan bilowno howlgal amni oo badeed." Australia. Xubin ka tirsan golaha wasiirada ee dalkaasi Catherine King ayaa sidoo kale meesha ka saartay in Australia ay maraakiib u dirto marinka, waraysi ay siisay warbaahinta qaranka ee dalkaasi Isniintii. Shiinaha. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee Washington DC ma uusan caddayn in Beijing ay aqbali doonto codsiga Trump, balse wuxuu sheegay in dhammaan dhinacyadu ay mas'uuliyad ka saaran tahay hubinta amniga shidaalka oo xasilooni oo aan kala go' lahayn. Ugu dambeyntiina, Mareykanka iyo Israa'iil ayaa iyagoo sii wada dagaalka ka dhanka Iiraan. Weli ma jiraan tirakoobyo cad oo xaqiijinaya dhinaca dhab ahaantii guuleysanaya labada dhinacba. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si joogta u adkeeyey in uu jug culus u geystay Iiraan, isagoo si gaara u sheegay marar badan in uu burburiyey ciidanka badda iyo cirka ee dalkaasi Iiraan iyo waxyaabo kale Iiraan ay awoodeedu ku saraysay. Si kastaba haatee, marka la eego sida Iiraan ay usii kordhinayso firfircoonideeda iyo weeraradeeda sii socda, gaar ahaan kuwa ka dhankaa saldhigyada militari ee Mareykanka ku leeyahay Bariga Dhexe, waxay u muuqataa in weli ay jiraan wax badan oo soo socda. Master Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in wax walba ay u dhammaadeen Iiraan, islamarkaana kuwo yar ee harsan ay isdhiibayaan, isagoo sheegay in Iiraan ay sidoo kale bilowday inay codsato xabad joojin. Hase yeeshee, mas'uuliyiinta Iiraan ayaa beeniyey codsiga xabad joojinta, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay dagaalka sii wadaan ilaa dhammaadka laga gaarayo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in la burburiyey difaacooda hawada, waa Iiraane, awoodooda badda iyo nidaamkooda hogaamineed. Waxa uu ku daray intaasi: "Waxay rabaan inay wada hadlaan, laakiin waxaan u sheegnay amaan u sheegayba in waqtigu uu dhammaaday." Iiraan oo ka jawaabaysa hadalkaasi Trump ayaa sheegtay inay iska difaacayso weeraro kaga imaanaya Israel iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe oo Mareykanku ku leeyahay saldhigyo ciidan. Si dhab ah looma fahmi karo dhinac kasta iyo waxa gudaha ugu qarsoon. Waxaa laga maarmaan ah in dib loo eego taariikhda si loo fahmo danaha iyo hadafyada dhinacyada dagaalka ku jira marka hore. Hamiga Ameerika ee dagaalka. Ujeedooyinka Mareykanka iyo madaxweynihiisa Donald Trump kuma cadda si buuxda dagaalkan, balse waxaa la ogyahay inay jiraan arrimo ay ka mid yihiin hubka nuclear-ka ee Iiraan iyo sidoo kale qorshaha la xiriira in la rido ama la bedeloba nidaamka hadda Iiraan ka taliya. Si kastaba haatee, inkastoo hogaamiyihii diinta ee dalkaasi la dilay, haddana qof kale ayaa durba lagu bedelay. Waxaana sidoo kale fashilmay baaqyadii ka yimid Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ee ahaa in shacabka Iiraan ay kacaan oo ay ridaan dowladooda. Xitaa khubaradu waxay aaminsan yihiin in dagaalku uu sii xoojiyey midnimada dadka Iiraan. Xitaa ka hor inta uusan dagaal ku bilaaban, wadahadallo u dhexeeyey Mareykanka iyo Iiraan ayaa ka bilowday Geneva bishii February, kuwaasoo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Cumaan, halkaasoo horumar laga sameeyey. Cumaan waxay sheegtay in Iiraan ay markii hore muujisay ogolaanshiyo ah inay joojiso horumarinta hubka nuclear-ka, balse aysan ogolaan inay joojiso horumarinta gantaalada, sidoo kalena aysan ka tanaasulin taageerada ay siiso kooxaha sida Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta iyo Xisbullahda dalkaasi Lebnaan.
Laakiin waxay u muuqataa in mid ka mid a danaha ugu waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay in meesha laga saaro nidaamka muxaafidka ee Ayatollah, laguna bedelo kuwo dhexdhexaad oo ay u arkaan kuwo aan khatar ku ahayn Maraykanka iyo dariskiisa. Mid ka mid a waxyaabaha uu Maraykanku doonayo in uu sameeyo waa inuu xaaladda ku adkeeyo oo uu daaliyo Iiraan ilaa ay ka tanaasusho. Hase yeeshee, arrintaasi lafteedu waa mid aada u adag, maadaama dalku uu weli muujinayo calaamado weerar iyo iska caabin. Intaa waxaa dheer, xiritaanka marinbiyoodka Hormus ee Iiraan ayaa sii kordhiyey dhibaatada tamarta ee caalamka, taasoo muujinaysa in Maraykanku uu sameyn doono wax kasta oo suuragal ah si loo furo marinka, balse uu u baahan doono taageerada dalal kale. Maxamed Qadam Sadiiq Ciise oo ah falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe ka faallooda ayaa sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu ka hortago in Iiraan ay hesho hub nuclear ah. Si kastaba ahaatee, wuxuu sheegay in Maraykanku uusan si toos ah ugu riixayn in la rido dowladda Iiraan, balse haddii uu keeni karo isbeddel uu u arko guul. Haddaba, Israa'iil dhankeeda maxay dooneysaa? Dhankeeda, Israa'iil waxay dooneysaa in la yareeyo gebi ahaanba oo la burburiyo kaydka gantaalada ee Iiraan, islamarkaana la dumiyo saldhigyadeeda military. Si kastaba ahaatee, hay-adaha iyo kaabayaashaasi waa kuwo dib loo dhisi karo xitaa haddii la burburiyo hadda, balse Israa'iil waxay rabtaa inay Iiraan u muujiso inay mar kale burburin karto haddii dib loo dhiso muddo bilaha gudahood. Israa'iil waxay u aragtaa hubka gantaalada ee Iiraan iyo dadaaladeeda la sheegay ee ku aadan helitaanka hub nuclear ah mid khatar weyn leh. Iiraan waxay leedahay warshado gudaha ah oo soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna xitaa siisay Ruushka diyaaradaha Shahiid si uu ugu adeegsado dagaalka Ukraine. Sidoo kale, Iiraan waxay gaarsiisay kobcinta uraniumka heer 60% ah, taasoo ka sareysa heerka looga baahan yahay soo saarista tamartan. Hase yeeshee, Qadaam wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay wax yar kaga horeyso Maraykanka marka laga eego dalabaadka, maadaama ay dooneyso in gebi ahaanba la rido dowladda Iiraan. Rajada Iiraan. Danaha Iiraan ma badna, maadaama ujeedadeeda ugu weyn ay tahay inay ka fogaato shuruudaha ay Maraykanka iyo Israa'iil doonayaan inay ku gaaraan dagaalka. Qadaam ayaa sheegay in marka dagaalku uu dhammaado, haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuldareystaan inay gaaraan ujeedooyinkoodu, markaas oo keliya ay Iiraan sheegan doonto guul dagaalkaasi ku saabsan. Iiraan sidoo kale waxay dooneysaa damaanad qaad ah in aan mar kale lasoo weerari doonin mustaqbalka. Hadda dagaalku wuxuu u wareegay dhinaca dhaqaalaha, iyadoo xiritaanka marinbiyoodka Hormus ee Iiraan uu soo jiitay dareenka caalamka. Iiraan ma guuleysan kartaa? Marka laga hadlayo in Iiraan ay guuleysan karto, Qadaam Sadiiq wuxuu sheegay in arrintu ay ku xiran tahay waxa dhinac walba uu arko guul. Guusha ugu weyn ee Iiraan waxay noqon kartaa inay soo afjirto dagaalka iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil aysan gaarin ujeedooyinkooda dagaalka, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, inkastoo Trump uu sheegtay guul, haddana wuxuu weli raadinayaa taageerada dalalka Yurub, Qaramada Midoobay iyo kuwo kale, gaar ahaan arrinta la xiriirta furitaanka marinka Hormus. Arrintan waxay keentay in dadka qaarkood ay u arkaan mid u eg dacaayad, taasoo adkeynaysa in si dhab ah loo fahmo guulaha dhinacyada. Dhinaca kale, qaar ayaa u arka weerarada joogtada ee Iiraan, xiritaanka marinbiyoodka Hormus iyo carqaladaynta ganacsiga tamarta caalamka in ay muujinayaan inay Iiraan weli door firfircoon ka ciyaareyso dagaalka. Arrinta kale muhiimka ayaa ah in Iiraan ay leedahay taariikh dheer oo iska caabin dagaal ah, sidoo kalena ay ka mid tahay dalalka leh saldhigyo militari oo badan oo ku yaala Bariga Dhexe. Warbixin ka soo baxday xarunta daraasaadka caalamiga ee awoodda militari ee 2025 ayaa sheegtay in Iiraan ay leedahay qiyaastii 610,000 oo askari oo ay ku jiraan 350,000 oo ka tirsan ciidanka dalka iyo 190,000 oo ka tirsan ilaalada kacaanka, kuwaasoo mas-uulka ah horumarinta droniska, gantaalada iyo howlgallada kale ee gobolka. Iiraan sidoo kale waxay ku tiirsan tahay xulafadeeda gobolka oo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta Yemen, Xisbullada Lebnaan, kooxaha weesan ee Ciraaq iyo sidoo kale Xamaas. Nicole Karajowiski ayaa sheegtay in inkastoo cunaqabateyno ay saaran yihiin Iiraan, haddana dalku uu leeyahay taariikh dheer oo u adkeysiga colaadaha muddada dheer ah. Marka laga hadlayo adkeysiga Iiraan.
Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa dagaalkii ay la galeen Ciraaq, halkaas oo lagu weeraray magaalooyin badan. Inkastoo ay liidatay dhinaca hubka casriga ah xilligaas, haddana waa isdifaacday Iiraan wakhtigaasi. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka intaa aynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.